Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay meelaha leh beeraha ee wax soo saarka dalaga dalka laga soo saaro ay ugu badan yihiin ee kasoo baxa. Waxyaabaha magaaladaasi beeraheeda kasoo baxa waxaa ka mid ah khudradda noocyadeeda kala duwan, iyadoo dad fara badan ay ku nool yihiin arrintaasi. Hase yeeshee iminka suuqyada magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga soo warinayaa in qiimo kac ku dhacay qiimihii la kala siisanayay khudradda iminka ay ka jirto. Taasina waxa ay saameyn ku yeelatay dad fara badan oo ku nool guud ahaanba gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolada deriska la ah ee Mudug iyo Galgaduud, oo khudradda gobolkaasi kasoo baxda si weyn loogu iibgeeyo. Wariyaha telefishinka RTN Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa waxa uu gaaray suuqyada khudradda lagu iibiyo. Hargalkii maanta ayuu kusoo diray warbixintan, waxaana uu leeyahay suuqa maaha sidii hore marka loo yimaado saxmadii ka jir jirtay.
Sarukacan ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo qudaarta noocyadeeda kala duwan ee ku yaal gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. RTN si uu ugu kuurgala sarukaca qudaarta ayaa waxa aan booqanay suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo qudaarta noocyadeeda kala duwan si aan wax badan ugu ogaano waxyaabaha sababay sarukaca qudaarta ee xilligan. Mid ka mid ah haweenka ka ganacsata suuqa qudaarta ayaa ka hadlaysa farqiga u dhexeeya waqtiyadii hore iyo waqtiyadan ee lagu iibiyo qudaarta noocyadeeda kala gedisan.
Farqigii hore iyo farqigan farqi badan u dhexeeya. Waagii hore annaga mooska raqiisow noo ahaa jiray, hadda qaali uu noqday. Maadaama uu qaali noqday, beerihii xagaa ayaa ka jiro, xagaygii ka jiray la-adigeed uu qaali noogu noqday. Ha noqdo muxumo, baabuurkiina asna waa qaali oo $14 aan ku dhiibnaa. Beertii malyan iyo wuxuu joogayaa iyo 200 uu joogayaa. Raxeedku waa fiican yahay, waa raqiis waxa waaye, laakiin hadda waxaa keenay xagaygaa keenay canka oo kaleeto waxay iiga timaadaa meesha.
Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada ayaa ka hadlaya noocyada kala duwan ee qudaarta ay iibiyaan iyo halka ay uga yimaadaan.
Qaraha qiimihiisa birimada hadeer maanta sixirku wuxuu taagan yahay $2.50 birimada, suguntadana kala bar. Qaryaha xilliga oo qoraxeedka oo kaleeto oo uu kacaa. Hadda qar wuxuu ka yimiday xilligii biyo dhanaanka uu ahay oo webigu eber ahay $6 u gaaray.
Qudaarta soo ma aha, waxaan gadnaa, Ilaahay waa kuu roon yahay, cambahaas, basbaas, barbarooni, bocor, yaanyo, intaba waa gadnaa. Moos qaabka waagii hore wuxuu ahaay $3, haddana wuxuu taagan yahay $1. Waddanka Hiiraanle gobolladiis.
Maya, xilliyada webiga uu fatahaadda sameeyo mooskoo kale waxaa laga keenaa koonfurtaa laga keenaa, sida Jannaale, Afgooye aa laga keenaa mooska. Hiiraan mooska ka baxa uu tayo dheer ma laha. Bacdeen marka biibaxadoo kale markay baxdo, meeluu soo maraba arki maa, wuxuu ku soo baxayaa gaari weynoo TM uu kusoo baxayaa, barigaasuu soo marayaa. Badno sida badan qudaarta Beledweyne lagu iibiyo, suuqa Beledweyne lagu iibiyo, agsarka sida badan waa la dhoofiya. Wax yar bay ay gataan moogiye, ma isticmaalaan sida badan qudaarta reer. Intoo kaleeto hadda naftirkeedoo kaleeto waa iibinaa, boqolka xamceela loo qaadaa. Liintaasoo kale marka waxay ka soo godaa soonaa Hiiraan, koonfurta kama timaada iyadu.
Suuqa qudaarta qiimaha saaka waxa waaye, waxaa la kala siisaa liinta birimada sidoo kale $3.50 baraa la gadaa, suguntada waa $1.50, qaraha $2.50. Beryahanbu xagaay baa iska jiro xagga liinta, xagga qaraha xoogaa qudaarta waa iska yar tahay. Qaabkaas waxaan u macaabilnaa saaxiibow lacagta xagga ayaka waa doolar, waa doolar baan kula gudbinaa. Shay walbo ay soo dalbadaan doolar baa loola macaabilaa, kaash meeshaan kama socdo.
Inta badan waqtiyadan oo kale ayaa sarukac laga dareemaa qudaarta, iyadoo inta badan loo aaneeyo hadba sida uu kusoo go'o dalagyada kala duwan. Waxaana inta badan beeraha ay kasoo go'aan qudaarta saameyn ku yeesha webiga Shabeelle oo waqtiyana biyo yareeyo, waqtiyada qaarna ku fataho beeraha, taas oo saameyn ku yeelata beeraha ay kasoo go'aan qudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxyaabaha uu caanka ku yahay gobolka Hiiraan ayaana waxaa ka mid ah wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.